Waxaan ka daba tegaya saaxiibkay Maxamed Abiib, xildhibaanka. Waayadan dambe qoladan mucaaradka dee hadda waan isku darayaayo, mucaaradka yaan xisbiga Waddan iyo UCID loo qaadane, ururadii waa fadhiyaan dee. Waayadan erayaa soo noqnoqda. Maxaa Abiib wuxuu yidhi? Dowladdii maraha laqanyay ku maqantay buui. Waxaabad moodaa haddii masiirkii la helana in wax la cunayo bay moodayaan, in wax la cunayo ayuunbay moodayaan. Gabagabadii Maxamed Cabiib saaxiibkay shaqaa u taalla, waan soo gabagabaynaya. Maxamed Cabiib shaqaa u taalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu si cad u sheegay masiirka koowaad ee dalkeenna ee madaxweynaha loo diray aqoonsigu ahaa. Waxaa waddankeenna ka soo shaqaynayay madaxweyneyaal badan, mid walba meel buu soo gaadhsiiyey. Maanta hadduu keenay masiirkii koowaad, waxaa laga doonayaa in lagu hambaliyeeyo oo lagu gubaabiyo. Wuxuu madaxweynuhu sheegay aqoonsigii waa diyaar, 20 kilomitir baynu ku bedelanay, baynu koraynay. Waxaan geynayaa heshiiska golaha wakiilada, golaha guurtida, la tashina waan samaynaya. Shaqadiina ka qabsada, soo dhoweeya heshiiska, wixii waddanka aan dan u ahayna ka saara, madaxweynahana taageera haddii ala yidhaahdo. Ugu dambayn, wasiirkii wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Maxamed Xasan Sacad Saajin waxaanu sanaya dalka wuxuu ku maqan yahay Imaaraadka, Dubay buu joogaa. Anigoo afkiisa ku hadlaya iyo ka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waxay qaadatay 300 oo buug. Asalaamu calaykum.